Waayahanba qaamuuska gabay qadiyafkaygiiye, war waayahanba qaamuuska gabay qadiyafkaygiiye.
Hooyo, abti, ayeeyo, eedo iyo walaal iyo xidid iyo deris, wax walba isu ah bay ahaayeen.
Loo dhigan qayb dhex yururay.
91-kii masiibo xun baa dhacday, aniga sidaanu arko.
Nin qoyaani biya kama noqdo.
Masiibo aan marna la filahayn.
Muddada aamusnayd qaraxu soo dhaa.
Ismaqalkii waa yaraaday. Dowlad hadda waanu ognahay oo wixii wada xukunto, wada koontaroosho ma jirto ama maamul goboleed.
Qil markuu booxooye qiso iyo markuu sabab hela qodob ku toosaye, hadduu qabowga laageeyaye qansa curad keenay, waa inaan tix lagu wada qanco qadaf la sheega.
Waqti la weydiiyey waxaa la yiri federaal ma naqaan, yani wax walba excuse ama cudurdaar ay samayn karta inay isku dayo.
Waa gabay qiyaas lama rabe qiilkii buuxsamaye, qabiil xumihii waa gabay iyo qaran jabkeeni.
Kow, inaan anaga fahamno. Labo, inaan dowladdeena adeecno.
Qalbi dooja igu raagtay baan soo qadimayaye
Saddex, in maaragtay nidaam walba loo daayo dadka ayaga iska.
Qoraxdu wax sahlan maaha isticmaalkeedu, waxa weeye waa qaali, waxa kale oo dhan way ka qaalisanta.
maqalada furo
Haddii aan soo qaato inta ugu yara ilaa masalan 100 watt iyo
Qormada hordhaca ku qadiro qowsabyan galiye quraansoyolkada iyo qaladka xeeshada qarqarshiya tartiib uga furo qofalka ugooy.
Maanta ku meel gaar ma nihin. Dowladda awood bay leedahay, policy bay qorin kartaa, ummaddeeda adeegsan kartaa, nidaam bay waddanka keeni kartaa. Laakiin hadda aniga waa ka niyad jabsanahay, ma arko ififaalo muujinaya.
Adduunkan Ilaah baa qadaray qab wanaagalehe, qalooc iyo xumaan malaha iyo qalo iyo tuure, qaybtiisa iyo maamulkana qolaba meelsiiya qowsaarka guud inuu yuhu qatay admigu, qawsaarka guud inuu
Federaalka ahaa oo aysan dowlad ka jirin, oo ciyaalka hadda maanta askariga ama booliska ama militariga uu dhashayba markay wax burburaya dhashayba ama uu 2 sano jira ama.
Ka guurtay nidaamkaba si dhaqsa ugu guurtay, laakiin muddo Puntland waxaad moodaa inay.
yuhu qatay admiguye. Waxaa qaadirkiisugu galladay qayb wilaaya ahee qur'aankii Ilaahiyo shuruuc qoranna loo keey, qur'aankii Ilaahiyo shuruuc.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkaygii Xogdoon ood uga barateen toddobaad walba xilligan oo kale inaad ka daawataan telefishinka Somsat. Barnaamijkan oo mid aan ugu talagalnay inaan mar walba ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbino wixii markaas aanu isleenahay ayay u baahan yihiin in ay wax ka ogaadaan, iyadoo inta badan aad uga barateen barnaamijkan mid waxyaabo badan tilmaamo, balse siyaasadda uu u badnaa. Caawana haddii Rabbiga awoodda badani ogolaado, waxaan uga hadli doonaa dhaqdhaqaaqa islaamiga ah iyo mustaqbalkooda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana igala qeyb qaadanaya barnaamijkan waa Doctor Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed oo wax ka dhiga jaamicadda Madiine ku taala, macalina ka ah halkaas, oo haddana booqasho gaaban nagula jooga magaalada Leicester ee cariga Ingiriiska. Haddii aan magaciisa idiin saxo, waa Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud.
Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed, ku soo dhawow marka hore barnaamijka. Marka labaadse, haddii aanu u gudagalno barnaamijka dhaqdhaqaaqa xarakaadka islaamiga ah ee ka jira Soomaaliya, inta badan marka la tilmaamayo caalam Islaam oo dhan oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay, magac ayaa la siiyaa ama sifo tilmaam baa la siiyaa. Tilmaantaas iyadoo ah la leeyahay islaamiyiinta. Marka la leeyahay islaamiyiinta, ujeedadu maxay tahay? Ilaa ummadda oo dhan waa dad muslimiina. Tilmaantaa goonida asbaabaha loo siiya maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Marka hore, Cabdiraxmaan, waxaan aada kuugu mahadinayaa barnaamijkan runtii qiimaha badan oo aan rajaynayo in uu ummadda in badan ka anfici doono inay fahmaan mowduucan aan ka hadlayno ee ku saabsan waxaan ugu magac daray islaamiyiinta.
iyo dowrkooda ay ku leeyihiin mustaqbalka
siyaasadeed ee Soomaaliya.
Intaanaan marka aada u gudagelin dowrkooda iyo kaalinta ay ka qaadanayaan, oo aan rajaynayo in dad badan hadda ay mar hore dareemeen, maxay yihiin islaamiyiintu, maxaase looga qasdaya? Kelmaddan islaamiyiintu waa kelmad carabi ah oo islaami, muslim iyo islaami laba kelmadood oo mutaraadifa maaha. Yani dadka oo dhami waa muslimiin, dadka muslimiinta ahi diintan Rabbi subxaana watacaala uu soo dejiyey haysta, Nabilah Maxamed sal allahu alay wasalam rumaysan, waa wada muslimiin weye. Laakiin dadka oo dhami muslimiinta ahi ma xambaarsana hamiga islaamka iyo inuu islaamku soo noqdo iyo in islaamku uu dib u xukumo dadka muslimiinta ah iyo in la soo celiyo khilaafadii islaamka uu yaqaanay iyo diintana dadka inay u taliso iyo Rabbi subxaanahu watacaala kitaabkiisa inuu dhaqan galo o hirgalo. Dadka marka hamigaa xambaarsan ee iyagu raba inay u saciyaan sidii ay noloshu usoo noqon lahayd sidii Nabilah Maxamed sal allahu aleyh wasalam diinta loogu soo dejiyey iyo siduu nebigu dadka ugu dhaqay iyo sida khulafadii hanuunsanayd ay dadka ugu dhaqeen iyo qaabkaa dadka hamigaa xambaarsan. Waxaynu ognahay in ay burburtay khilaafadii islaamku, haba tabadaraato, ilaa tii Cuthmaaniyiintu 1200 iyo 1924-tii baa ugu dambeysay taqriiban. Wixii xilligaa ka dambeeyey caalamul islaami wuxuu noqday duweylaad kala googo-an oo iyagu aan lahayn nidaam guud oo ay soo wada hoos galaan ama madallo guud ay soo hoos galaan oo looga taliya aan lahayn. Arrintaa marka si dadku loo soo celiyo, waxay taasoo kaloo kaliftay in gaaladii iyo isticmaalku noocu dano midabku danaba ha lahaadee in iyo muslimiintii la kala fogeeyey, kitaabkoodii in la kala fogeeyey iyo ku dhaqankii islaamka. Ilaa hadda dadku laga yaabo inayba u arkaan wanaagga iyo ilbaxnimada qawaaniin iyo diin kale oo laga soo minguuriyey dhulka gaalada iyo qarbiga in loo arko. Dadka marka iyagu runtii dareemay ama hamigaa xambaaray ee ah in dadka muslimiinta lagu soo celiyo diinta Rabbi subxaana wa tacala usoo dejiyey ee saxda ahayd ee Rabbi subxaana wa tacaala dartood uu abuuray dhulkan uu keenay, dadka hamigaa xambaarsan dadkaasaa waxaa lagu magacaabaa islaami. Ya-daas dambe waxaa la yaa nisba, yani qofkani wuxuu ku abtirsanayaa islaamkii inuu soo celiyo. Dadkaasaa marka waxa islaami. Mashruucoodu marka waa inay dib usoo nooleeyaan, revival ugu sameeyaan diinta Rabbi subxaanahu watacaala iyo dadka inay u taliso oo dadku ay noqdaan muslimiin sidii Rabbi subxaana watacaala uu u rabay ah.
Waxaan filayaa inaad yacni fasir aad fiican aad ka bixisay. Haddaynu usoo noqono dhaqdhaqaaqyada islaamiga ee magaca wata ee ka jira Soomaaliya, bal taariikh ahaan adoo koobaya taariikhdooda wax nooga sheeg.
Waa dhaqdhaqaaqyada runtii islaamiga ah ee Soomaaliya ka hirgalay taarikhdooda aad bay u fogtay. Dadku waxaa laga yaaba inaysan aada xoogooda ula socon. Waxaana saacidaya Soomaalidu dad aada wax u qora maahan, oo dad xataa islaamiyiinta naftigoodu Soomaalida ahay dad iyagu wax qora maahan, oo dhinacaasi Soomaali bay ka wada yihiin. Taariikhdooda runtii way fog tahay. Xiliyadii ay biloween dhaqdhaqaaqa caalamul islaami oo dhan waxay bilowdeen markii khilaafadaasi duntay wax yar kadibba, haba ugu horeyso Masar oo kale, oo Ikhwaan Muslimiinku xarakadan la yaqaano ee hadda ka talinaysay sanad ka hor intii inqilaabkan hadda Masar aanu ka dhicin. Waxay soo bilowdeen taqriiban 1928-dii meelahaas oo Xasan Albanna uu bilaabay. Waa dhowr sano kadib, 6 sano, 7 sano markii ay khilaafada islaamka ay dhammaatay kadib ayay bilaabatay.
4 sano.
Kadib Suudaan dhaqaaq ayaa ka bilowday. Dad baa marka jira Soomaali ah oo runtii tegey caalamka kale, ama Suudaan, Masar tegey ama Suudaan tegey, oo arkay, kusoo baraarugay in loo baahan yahay in wax la soo celiyo. Dadkaasi marka afartameeyadii xiliyadii meelahaas dadka qaar baa marka iyagu soo noqday oo bilaabay in islaamkii lasoo nooleeyo Soomaaliya. Dadkaasi marka iyagu xiliyadaas waxay ahaayeen dad si fardi juhdiya u shaqeynaya. Ha ugu caansanaadeen oo ha ugu muhiimsanaadeen Sheekh Nuur Cali Calow oo kale iyo raggiisu, si juhuud fardi ah oo ku wajahnaa xoogoodu
Dhinaca dacwada.
Dhinaca caqiidada in la saxo iyo dadkii oo qabuurihii ka xarag xiranaya, dadkii oo awliya baryaya, dadkii oo maaragtay yani waalidkii iyo qabaa'ilkii meelahay ka soo jeedaan awowayaashood ka dhigtay nooc wax laga barakaysto oo kale ah. Marka aad bu runtii ay ugu dadaaleen juhuud, waxayna ahayd fardi ah. Sheekh Cali Majarteen baa ka mid ahaa. Marka waagaas juhuud noocaasaa jiray, laakiin dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee Soomaaliya si la dareemi karo ama gundhigiisu wuxuu ahaa taqriiban awaakhirtii 1960-kii, lixdameeyada aakhirkoodii ilaa toddobaanayada bilowgoodii. Dhalinyaro runtii arday ahayd dugsiyada sare dhiganaya ayaa iyaguna ay bay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqyada kale ee caalamka ka jiray. Dadkaasi marka dhalinyarada ahi waxaa markii dambe sheekh u noqday ruuxi ah oo runtii ay ku soo hirtaan oo haga Sheekh Maxamed Macalin, Allahu naxariisto, oo caan ku ahaa tafsiir inuu ka akhriyo magaalada Muqdisho. Tafsiirkiisu ma ahayn marka tafsiirkii taqliidiga ahaa oo wadaadadii hore ay la yaqaanay ay akhrin jireen oo kale, laakiin wuxuu ahaa tafsiir ka qoto dheer tafsiir caadiga, in kalimaadka qur-aanka carabiga af Soomaaliya loo bedelay keliya ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa tafsiir runtii tawjiihi ah oo dadka fariinta qur-aanku uu xambaarsan yahay ku baraarujinaya, iyo in qur-aanka in loo bedelo dhaqan iyo ficil. Tafsiir runtii tawjiihi uu ahaa. Tafsiirka marka Sheekh Maxamed Macalin markuu akrinayay, dadka dhalinyarada ahina ay abuurmeen xarako, waxay la baxeen ama dhaqdhaqaaq loo yaqaano Al Ahl. Taas marka rag badan hadda culimo la yaqaano baa raggii asaasay ka mid ahaa. Waxaan raggaa marka ka ishaari karaa Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo kale, raximah Llahu tacaala, ee dhowaan lagu dilay, iyo rag kaloo runtii hadda nool oo wadanka jooga oo in magacyadooda hebel iyo hebel la yiraahdo aysan aada muhiim u ahayn.
Waa garanay.
Marka waagaas marka sheekhu taariikhdaas markii uu bilaabay kadib, waxaa dhacday in Sheekh Maxamed la xiray naftigiisa, oo dowladdii markaa jirtay kacaanka ahayd oo weliba aada u xoog badnayd oo nidaamkan shuuciga ah oo diin oo dhan la dagaalamayay xambaarsanayd afkaartoodu inay sheekha xirto. Sheekhii markii la xiray, dhalinyaradii qaar wax la xiro iyo wax kala yaacay, iyo in qaarkood ay dibadaha aadeen oo fursad u heleen inay naftigooda ay baxaan. Qaarkii marka baxay oo fursad u helay inay baxaan, oo qaarkood ay tageen Sacuudiga oo kale, iyo qaarkood ay Suudaan tageen, meelo kala duwan ay tageen, waxay soo arkeen caalamku siduu wuxu jiro, waxbay barteen. Marka ay soo noqdeen dadkii waxaa lala soo kala noqday marka afkaaro kala duwan iyo manaahij kala duwan. Manaahijtaas baa marka keentay inay haddana ay
Waa gartay. Maadaama kala duwanaantaas hadda aan joogno, waxaa jira dhaqdhaqaaqyada islaamiga dhaqdhaqaaq ka mid ah oo qaba aragti ah inaan loo baahnayn in muslimiintu ay kooxa kooxa noqoto. Taa iyada ah marka iyo kuwa le waa la noqon karaa, farqiga u dhexeeya iyo qolo walba waxa ay wax ku dhisaysaa maxay yihiin?
Waa su-aal runtii aada u fiican oo u baahan dadku inay aada u fahmaan. Xarakaadku aslan, sidaynu sheegnay, waa dad isu xilqaamay in ay dib usoo nooleeyaan shareecada islaamka, inay dib usoo celiyaan ku dhaqankii islaamka. Dadkaasi marka waa kala aragti duwanaan karaan, oo qof baa laga yaabaa inuu dhaho annaga waxaa nala haboon dadkii salaadii in lagala hadlo oo salaaddii aan la dhaafin. Qof baa laga yaabaa in ay dad group baa laga yaabaa inay dhahaan may, annaga waxay noola muuqataa inaan ka bilowno horta in xukunkii islaamka la soo celiyo. Qaar baa laga yaabaa inay dhahaan maya, waxaanu anagu nala haboon in dadkii caqiidadii laga saxo oo qabuuraha kan iyo shirkiyaada kan iyo waxyaalahan ay dadku ay ku taxan yihiin in dadka laga tasfiyeeyo oo laga nadiifiyo. Marka taasaa waxay keentay aslan inay dadku ay kala duwanaadaan oo ay kala noqdaan andimo iyo tandiimaad kala duwan. Dadka qaar ba marka waxay u fahmeen, waxaan uga soo socdaa ragga iyagu arka inaan la samayn karin, oo waxaa jira nooc ah si u fahm oo dadkaasi ay u fahmeen in maadaama ay jiraan hal jamaaca wax ka badan ama dhowr jaamacaad kala duwan oo qaarba laga yaabo inay nidaam gaara iyo manhaj gaara ay ku socoto, waxaa u sawirteen jaamacada kan iyo dhaqdhaqaaqyadan islaamigu Inay la mid tahay firaqii nebigu sal ly slam uu ka hadlay, oo xadiiska Xudayfa uu nebigu sal ly slam firaq uu ka hadlay inay imaan doonaan
70.
Iyo nebigu sal ly slam inuu yidhi ummaddani waxay u kala bixi doontaa intaasoo firqadood.
firqa, mid Maogey, haa.
Waxaa keliya badbaadaysa kuwa iyagu ku sugan nebiga sal alay wasalam siduu ahaa iyo asxaabta sal alay wasalam siday ahaayeen.
Sunnadiisa.
Marka waxaa ku dhacay waxa la yihahdo misunderstanding, oo ah si u fahm, oo ah inay u fahmeen firaqii ku kala tegey diinta ku kala tegey iyo xarakaadka islaamiga ahi inay isku mid yihiin. Waana laba shay oo aada u kala duwan oo aan shaqo isku lahayn. Waxaa run ahaanta aada ii cajab geliyey Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Asacdi tafsiirkiisa maruu fasirayey qur-aanka Rabbi subxana wa tacala uu yihi: "Walowlaa nafara min kuli firqatin minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim." Aayaddan ayuu wuxuu yidhi waxay tilmaamaysaa, laga fahmi karaa in dadka qaarkood masaalixda caamka guruba ay maslaxa ay isu xil saaraan, iyadoo maqsadka guud uu mid yahay, oo qur-aanka naftigiisa baa ishaaraya dadku inay maaragtay ay masaalixda ay u kala qumaan. Marka dadku inay masaalixdii ummaddu ay u baahnayd ay u kala istaagaan oo qolaba ay kaalin ka soo baxdo ummadda maslaxadeeda guud, macnaheedu maaha dadku diintii inuu ku kala tegey. Dadkaasi marka waxay u fahmeen in ay tahay diintii in lagu kala tegay. Waxyaalaha qaraa'ibka waxaa ka mid a oo tanaaqudka sameynaya, dadka qaabka fikirkaa qaba uma arkaan dowladahan faraha badan ee islaamka ee duweylaadka ahi in ay firaq yihiin uma arkaan, bal nin kasta oo dowlad madax ka ah waxay u arkaan inuu yahay amiir ay tahay in loo hogaansamo oo la ateeco, oo tacadud lumaraa waa ay aaminsan yihiin. Laakiin waxaa alqariiba inaysan marka dadku inay adwaar kala qaadan karaan iyo acmaal kala duwan inaysan qabin. Marka misunderstandingkaas runtii wuxuu ku bixiyey inay u arkaan inay yihiin, walow culamada waaweyn oo sida Sheekh Cabdilcaziiz bin Baas oo kale raximah Allahu tacaala, oo runtii ah yani fikr ama marjic diini ah oo aan laisku khilaafsanayn, khaasatan marka la yiraahdo tayaarkan salafiga ah oo manhajka salaf saalix ku abtirsada, iskuma ay khilaafsana Sheekh Cabdilcaziiz bin Baas inuu ahaa marjic sheekha oo siqa lagu wada qabo. Isaga marka la weydiiyey oo si sariixaba loo weydiiyey oo la yiri Sheekh Cabdilcaziiz raximah Allahu tacaala, waxaa la weydiiyey in firaqani ay ku dabaqmayaan firaqii jamacaadka inay ku dabaqmayaan. Sheekhuna marka arrintaa wuxuu yihi: "Maya, ku dabaqmayaane, waa waxaan shaqo isku lahayn. Keliya firaq waa sida afraad oo kale, qofka manhajkiisa iyo diintiisa iyo wuxuu aaminsan yahay baa lagu xukumaya inuu diinta khilaafsan yahay, laakiin in gurubyo ay gurubo ay camal gaara oo diintii kamida ay u qumaan Macnaheedu ma ahan, bal cagsi, inay reeban yihiin iska dhaafee, usuusha caamka ah ee diinta ayay soo hosgelayaan, sida watacaawanu cala albiri wataqwa iyo Waxa lamidka.
wax reeban ma aha." tacaawan.
Weli waxaa kaloo la yaab lan rabaa intaa inaan ku daro, markii Rabbi subxaana watacaala uu ka hadlayey "wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu", aayaadka markuu ka hadlayay, waxaa aayaadka ka mida "waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun". Aayadda ka dambaysan Rabbi subxana wataala "walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu". Yani waxaad arkaysaa in ummad inay u istaagto dacwadii iyo diintii, inay u qumto koox ummaddii ka mida ama muslimiintii ka mid a, ka hor imaan mayso. Yani waxaa ka duwan ummad inay mid tahay, ka hor imaan mayso. Waxaa taa ka duwan ummaddu inay diin ahaan ku kala tagto, caqiidada inay ku kala tagto, inay manhajkii ay ku kala tagto. Laba waxaa marka qofkii waxaan marka raba kala inaan ishaaro, waxaa arrintan la weydiiyey Sheekh Shariif Cabdinuur raximah Llahu tacaala, yani cafaahu Llahu tacaala washafaahu, waa xanuunsan runti, oo runtii muftiga Soomaaliyeed ah oo maanta dadka culimada ee Soomaaliyeed ee nool aan qiyaasayno inaynan Soomaalidu isku khilaafsanayn.
Shariif Cabdinuur.
Shariif Cabdinuur mansiladiisa iyo meeshuu ka taagan yahay. Mar Shariif Cabdinuur marka la weydiiyey, ka waran dadkan iyagu ku tilmaamaya dhaqdhaqaaqa islaamiga, kooxna kama tirsana Sheekh Cabdinuur, yani lilmacluumiya dadku si ay u ogaadaan, koox gaara oo hadda uu ka tirsan yahay ama urur jaamaco gaara oo uu ka tirsan yahay Sheekh Shariif Cabdinuur ma jiro. Haddana markii la weydiiyey dad baa saa u fasiraya ama sidaa qaba ee ka waran, Wuxuu ku soo ururiyey laba kelmadood oo runtii aada u qiimo badan. Wuxuu yidhi labada: imaa ma'juuruun wa imaa maqruuruun. Dadkaasi ama waa qof u shaqaynaya jihaad, ama xukuumaad ha noqdeen ama hay-ad ha noqdeen ama wax lamid ha noqdeen, oo iyagu raba in dhaqaaqyada islaamiga ah iyo dadkan raba islaamka inuu soo noqdo in meesha laga saaro, ama waa qof ku kadsoomay. Labadaa midkood weeyaan. Kamana duwana run ahaantii maraakis hadda in la sameeyo kala duwan, oo inaad hadda Birmingham intaasoo ay ka jirto.
markaas baa jirta, meelo badan Waa garanay.
Macnaheedu maaha inay dadku
Maadaama aad tiri waxay u abuuran yihiin ama loo sameeyey dhaqdhaqaaqyadan inay kooxiba wax uqunto, marka uqumadii annagoo ka soo qaadanayno, haddaynu u leexano dhaqdhaqaaqyadan hadda jira ee Soomaalida ah, ee doorka bulshada dhexdeeda muxuu yahay doorka ay ku leeyihiin oo ay ka qaataan hadda?
Bulshada waxay ku leeyihin door aada u ballaaran oo run ahaantii aan la inkiri karin, khaasatan markii hore intii dowladdu ay jirtay, iyadoo weliba aada ula dagaalamaysay dowladda Siyaad Barre oo xooga badnayd baan ka hadlay, iyadoo aada ula dagaalamaysay, ma yeelan karin nashaadaad calan ah, ma aysan yeelan karin. Laakiin dowrkoodu wuxuu ahaa dowr ku saabsan dadkii caqiidadoodii iyo diintoodii in la tasfiyeeyo. Aad bayna ula dagaalamay run ahaantii khuraafaadkii iyo waxyaalihii lamidka ahaa. Laakiin waxaa dowrkooda ijtimaaciga ah iyo bulshada qiimahay u leeyihiin wuxuu soo baxay markii dowladdii burburtay 91-kii. 91-kii markii dowladdii burburtay, waxaa keliya ee jira ee nidaamsan ee ummaddii Rabbi subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey waxay noqotay ururadan islaamiga ah, oo run ahaantii iyagu masaajidadii dhisay, iyagu iskuulaadkii dhisay, iyagu jamciyaad khayriya oo dadkii masaakiintaha gacan qabta dhisay, adaaxidii iyo zakawaadkii. Waxay noqdeen meesha keliya ee dadku mujtamacu runtii dadka keliya ay kusoo hiranayaan. Ilaa iyo iminkana dowrkoodu waxaa moodaa inay weli dowrka ay hayaan ilaa inta dowladda rasmiga oo wadanka hanata laga helay. Waxaa tusaale kugu ah oo runtii tusaale dhow oo dadku ay aada u arki karaan, hadda masaa'ibka ka dhacay wadanka, ama Puntland ama Jawhar ama meelo badan ka mid ah, dadka Ilaahay uu ku bixiyey bacdallah ee u gurmaday ee gacanta ku haya ee masaakiintii wax siinaya ee ama lacag caddaan ha noqoto ama xoolo nool ha noqoto. Waa markii labaad oo hadda labadan maalmood, saddexdan maalmood ay xoolo qaybinayeen ilaa 10,000 oo neef, oo dadku lacaguhu meelo badan bay ka yimaadeen, oo dadka muslimiinta ah Soomaalida ahi way ka wada qeyb qaateen, ama noqoto dibadda Yurub, Maraykan, Soomaaliya qeybaheeda kala duwan.
Soomaaliya Meelay joogtaa.
Laakiin iyagaa waxay ahaayeen meeshii ay kusoo hiranayeen oo hawshii u qumeeyey oo dadkii badbaadinayey oo tegayey oo dowladdii iyagaa matalayay. Run ahaantii nidaamyada jirana waxay ku mahadsan yihiin in iyaguna ay la shaqaynayeen ay ogolaadeen ay u fududeeyeen.
Waa garanay Sheekh.
Marka dowrkooda bulshadu runtii waa dowr la taaban karo ama aan oran karno waa dowrka xayawiga ah ee wadanka iyagu ka jira.
Dhankaas dhinacaas waa dhinaca Wanaagga oo ay leeyihiin, laakiin xilli dhexe oo waxaa jirtay ay dadku wadaadadu xoogaasi uga soo istaageen markay noqoto dhanka wax u dhiibashada oo kale, iyo markii ay noqoto iyo markii ay dambe ay dagaaladu ay soo noqnoqdeen oo ay wadaadadu ay qeyb ka ahaayeen. Taa iyada ah ka warran marka, ilaa doorkii bulshaday ka mid noqonaysaa.
Dhinaca ammaanada wadaadadu waxaan rajaynayaa inay yihiin dadka iyagu ugu qiimaha badan dhanka ammaanada marka ay tahay, oo shirkaadka naajixa oo dhan haddaad hadda u fiirsato dhanka dhaqaalaha, dadka gacanta ku hayaayay waa dadka iyagu ama culimada ama wadaadada loo arko, oo runtii iyaga aan looga cabsi qabin. Dee waa bini aadama, qof qof waa dhici kartaa inay si wax uga khaldamaan inuu jiro, malihin waa macsuumiin malihin, laakiin dadka xoogoodu waa dad nadiif ah oo shaqadooda ka adag. Isla markaana hadda shirkaadka naajixa oo kale waxaan aada u xasuustaa shirkadda Barakaad oo kale oo aada u najaxday, waxyaalaha kici yani soo saaray bay ka mid tahay. Shirkaadka hadda jira, ama xawaalaad ha noqoto ama kabaniyaasha kale ee wadanka ka jira, markaad aragto dadka gacanta ku hayaayo waa dadka dadku ay ku aamini karaan xoolahooda. Marka dhanka ammaanada waa dad runtii aan looga shakisanayn. Mas'alada ah in ay jiraan isku dhacyo ama ay jiraan dagaalo, run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed maanta inay fahmeen in wadaada wadaad ma tahay aysan ahayn, oo dadka qaar wadaadada laga yaabo inay magacii wadaadada bayna qowseyn ay u adeegsadeen Sidii loo baahnay sidaanay sida dhaqaaqadan Shabaabka oo kale iyo wax lamidka oo dadka ama qarxinaya ama laynaya oo magac diimeed dadkii laga yaabo inay ku laayaan. Dadkaas iyo wadaadada dadka u khidmeynaya ama u adeegaya ama manhajka saxda dadka ugu yeera ama tarbiyeynaya ama ilmahoodii waxbaraya ama iyaga diintoodii ugu yeeraya, dadkaasi iyo dadka inaan isku mid ahayn waxaad moodaa inay aada ay usoo baxday. Waxaadna ka garan kartaa dadku inay qadiyadaasi ay ka dhaadhacday markaad fiiriso dadku inay cid doortaan, ama ism hadda ha noqoto ama cid waxgarada. Cidda hadda ay la baxayaani waa dadkii background wadaad leh ama lagu tuhmayo diintiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo inay qof dhisan ay yihiin. Xataa doorashada siyaasiga markay noqoto, walow aynu gadaal laga yaabo inaynu ka hadalno.
Waa ka hadli doonaa, laakiin tan dagaalada markay noqotoba waxaa jirta xilli xilligan ka horreeyay oo dagaalo ay dhaceen.
Dagaaladaasi runtii waa wax ku dhacay nooc is afgaran waa ah oo dadku dee waa, laakiin ma ahayn sida dadka qaarkood ay u sawirayaan. Wax ahaa dad iyagu dadka dhiigooda ama banaystay ama u arkay xoolahoodu inay bannaan yihiin ama inay dhacaan. Lamana soo sheegin run ahaantii waaqica keliya oo xiliyadaas dadka xoolahoodii ama lagu dhacay ama gawaaridoodii lagu dhacay ama dadka dhiigoodii lagu xan. Laakiin dadku muslimiinta ay si guud ahaan waa la isku dhici karaa. Taas waxay dad muslimiina oo intay qadaayaad ay dhex mareen isku dhacay, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, oo Rabbi subxaana watacala baa Qur-aankiisa ku yidhi haddii laba kooxood oo mu'miniin ay isku dhacdo dhexdooda hala hagaajiyo. Marka dadku iyadu wax waa la isku qaban karaa. Waa ficlan wadaadaduna dhinacaas waagaas hadda waxaa laga yaba inaad ka sheekeynayso dhowr iyo sagaashankii dagaaladii ka dhacay bariga oo kale iyo Kuwii Gada iyo dhinaca ka dhacay.
iyo kuwii Gada ka dhacay.
Run ahaantii dhinacaasna waxaan leeyahay wadaadadu iyagaaba ka roonaa nidaamyadii markii kala jiray oo iyagoo aan cidina la heshiin bay min daraf waaxid bay iyagu ay
dhinaca dhanka siyaasaddan usoo noqono oona ahaa magaca barnaamijkan aanu siinay oo ah dhaqdhaqaaqyada islaamiga ee Soomaaliya iyo mustaqbalkooda siyaasadeed. Marka haddaynu usoo noqono dhaqdhaqaaqyada islaamiga ee hadda ka jira Soomaaliya, mustaqbal ahaan, siyaasad ahaan, seebaad u aragtaa adoo fiirinayo waxyaabihii ka dhacay caalam alislaami oo dadkii kale oo islaamiyiinta ah sidii Masar, sidii Algeria, sidii Xamaas, waxyaabihii dhacdhacay adoo ku dhisayo iyo kala duwanaanta meelaha ay dadkan ay kala joogaan, taa iyadaa seed u aragtaa?
Waxaan filayaa siyaasaddu sideeda waa in dadka arrimahooda adduunyada la maamulo oo laguna maamulo masaalixdooda la ilaaliyo, hadday noqoto masaalix dhaqaale, hadday noqoto masaalix waxbarasho, hadday noqoto masaalix awood kale. Waa in dadka muqawimaadkii dowladdu ay lahayd iyo waxqabadkoodii la ilaaliyo. Dadkuna runtii markay noqoto siyaasaddu waa laba nooc bay kala tahay. Hadda xilligan Soomaaliya ka jira oo kale waxaad moodaa siyaasaddu inaysan ahayn siyaasad fadhida oo shisheeye u maamulo. Oo dee wadaynu aragnaa ciidamo shisheeya waddanka jooga, ciidamadaa shisheeye iyo duwalka masaalixda Soomaaliya kale wax aanay rabin waxaad moodaa inaysan aada uga shaqaynayn. Oo waxaynuna ognahay weliba dadka marka la dooranayo ama cid la magacaabayo in screening lagu sameeyo, la yiraahdo international community-gu muxuu ka qaba, oo horta intaan wax la magacaabin ama aan wax la sheegin waa in iyagu laga soo qaato ogolaansho. Waxaana keenaya siyaasaddii Soomaaliya burburkii fogaa ee soo maray maaha siyaasad ay dadku ay xukumaan, siyaasad shacabka ka imaanaysa maaha. Laakiin marka la gaaro in dadku iyagu ay masiirkooda ay xukumi karaan ama iyagu talada ay wax ku leeyihiin oo iyagu ciddii ay rabaan ama ay u arkaan inay munaasib ay tahay inay u dhiibtaan, marxalada marka la gaaro dadku iyagu waxay yaqaaniin qofka wax taraya, waxay yaqaaniin qofka caawinaya, waxay yaqaaniin qofka nadiifka ah, waxay yaqaaniin qofka masaalixdooda ilaalinaya, waxay yaqaaniin qofka ay ku jirto danta caamka ka horumarinaya danta khaaska ah. Dadkaasna marka la fiiriyo kategoriyaashaas oo dhan, dadka diintoodii iyo masaalixdoodii, runtii dadku waa muslimiin wey. Marka la yihahdo diintooda in lagu dhaqo iyo markii la yihahdo wax kale oo xeerar gaalo laga keena ha lagu dhaqo, dadku waxay dooranayaan diintooda in lagu dhaqo. Waxyaalahaas o dhan marka la eego, mustaqbalka islaamiyiintu aad bu wuxuu yahay mustaqbal mushriq ah oo aada u iftiimaya. Tusaale dhowna waxaa noogu ah.
Ayagu islaamiyiintu diyaar mu yihiin inay siyaasadda qayb ka noqdaan?
Tusaale dhow waxaa u ah, intaanan qeyb mooyihin aanan ka jawaabin, Tusaale dhow waxaa u ah Jazaa'ir, waxaa ka dhacay doorashooyin xora dhowr iyo sagaashankii, 85% bay FIS ay ku guuleysatay wadanka doorashadiisa. Kadibna waa afgembi military baa dhacay, sababtoo qarbigu markaas iyo xulafadiisu diyaar uma ahayn inay dowlad islaamiyiintu ay hogaaminayaan inay dhalato. Marka dadka xornimada la siiyey, tusaale waxaa kugu filan Xamaas iyo Gaza, markii dadka xornimo la siiyey oo yaa diintiina iyo dantiina iyo dowladnimadiina yaad ku aaminaysaan dadkii, markii one man one vote markii dadkii la siiyey, dadkii waxay waxu dhiibteen ay ku aamineen dadkii islaamiyiinta ahaa. Rabiic Alcarabi hadda waxaa lagu magacaabo 2011 markii uu bilowday oo Tunis iyo
Sax waa, Tunis iyo Masar iyo Libiya naftirkeeda.
meelo Dadku ciddii ay wax ku aamineen waxay noqotay dadka islaamiyiinta ahaa. Yani islaamiyiinta naftigooda ideolojiyaadkooda ha kala duwan hadday rabaan, lakiin dadkii ay dadku doorteen Masar oo kale, calaa sabiil mithaal, shan doorasho, shan istixqaaq baa ka dhacay doorasho.
Bay ku guuleysteen.
Shantiiba iyagaa ku guuleystay. Waxaa hataa intaas kasii fog Maqrib oo runtii aan thawrana ka dhicin, isla markaana dadka islaamiyiinta aada wadamada uga foga ah ama calaaqaadka la leh wadamo kale oo runtii islaamka aada uga fog. Dadka hadda xisbiga hadda talada hayaay waa xisbi islaami. Marka runtii Soomaaliya naftigeeda marka dib loogu soo laabto doorashooyinkii hadda dhowaa ama tii Muqdisho ka dhacday ha noqoto, oo hadda madaxweynahan Sheekh Xasan
Xasan Sheekh Maxamuud.
Sheekh Maxamuud lagu doortay.
Laakiin Sheekh Xasan wuxuu sheegay inuusan asagu
Ma isaga ka hadlamay, laakiin tii lagu doortay runtii dadkii markaa ugu sarreeyey isu soo haray, hadday noqoto Sheekh Shariif, hadday noqoto maxaan ku rahdaa Cosoble, hadday noqoto madaxweyne hadda cusub naftigiisa oo dadku ay ku tiriyaan beena qowseyn tayaar gaara oo islaamiyiinta ah.
Cosoble.
Markaasoo dhan waxay kutusinaysaa in ay runtii mustaqbal
Waa garanay, laakiin waxaasoo dhan waxay noqdeen wax yacni kolley dalalkii dadka wadaadadu ay qabteen oo dhan waxaan sii cimriyeen. Ka Soomaali ahaan haddaynu usoo noqono, ilaa iyo xadkee baad is leedahay wadaadada Soomaaliya diyaar waa u yihiin in ay qayb ka noqdaan waxaa hadda socda?
Wadaadadu hadda ilaa iyo iminka inta anigu aan ogahay, ka urur ahaan, urur hadda garab siyaasiya samaystay oo leh waxaan isu taagaynaa xukunka inaanu qabano anagu ka urur ahaan ma ogi shaksiyan, laakiin afraad ahaan markaad fiiriso dad badan oo runtii ku xisaabsan ama ka tirsan dhaqaaqyada islaamiga ah ayaa jira oo siyaasadda aada ugu jira ama galayb, oo hadda qaarkood wasiiro ay ka yihiin dowladda dhexe, qaarkood ay wasiiro ka ahaayeen maamulada jira, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto.
Maamulada kaloo jira.
Dadweynuhuna waxaan filayaa haddii hadda la yiraahdo yaa dooranaysaan, dadku dadkii ay yaqaaniin oo bulshada hoose grassrootska ah iyagu wax taraya, dadkaas uun bay dooranayaan. Laakiin nin baarashuud kusoo degay oo laga yaabo in dhabarka laga soo taabtay ama laga yaabo inuu safaaraad soo maray ama duwal kale qarbigu ay wataan, waxaa laga yaabaa iyo dadku inuusan connection ka dhexeeya ma jiro qofku. Laakiin dadku ninkii madrasada u hayay oo iskuulka u hayay oo yani wax tarayay oo markii ay dhibaata ku timaado, ama abaar ha noqoto ama daad ha noqdo, dadkii ay u jeedeen dadkii gacan qabanayay, dadku dadkaasay yaqaaneen, dadkaasay arkayaan inay masaalixdooda ay u qabanayaan.
Anagoo dadka kolley qayb ka siin doona inay nagala qayb qaataan, haddana waxaan rabay, maadaama ay jiraan dad usoo istaagay doorashooyin oo wadaada ah lana yaqaan inay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada islaamiga ee Soomaaliya ka jira qayb ka mid a, maxaa diiday dhaqdhaqaaqyadu inay si cad qofkaas u taageeraan, ay yidhaahdaan qofkan annagaa taageersan, annagaana wadna?
Waa su-aal meesha ku jirta runtii oo muhiim ah. Run ahaantii xaaliyan dhaqdhaqaaqyada inta anigu aan ogahay, noocay doonaanba ha noqdeen, si ay doonaanba ha yeesheen, ka dhaqdhaqaaq ahaan waxaad moodaa inaysan weli u diyaarsanayn inay siyaasadda galaan, oo iyagu maadaama aanay barnaamij iyo mashruuc hadda ay leeyihiin oo ay wataan uusan jirin, kuma khasbana inay qof gaara ay culayskooda dhan ay dhabar dhigaan. Iyagoo runtii markay noqoto calaa mustawa ashkhaas, qof ahaan markay noqoto, laga yaabo qofkan inuu yahay qofka ugu aslaxsan ama ugu habboon, haddana iyagu xaaliyan masaalixda kale ay hayaan ama dacwadeed Ama ay dadka u hayaan baa laga yaabaa inay aada u ballaaran tahay, isla markaana iyagoo xeerinaya waxyaalo badan munaasib waxaad moodaa inaysan ku ahayn inay si gaara ay leanna hadday qof gaara taageeraan, macnaheedu waa inay siyaasadii galeen, iyagoona marka aan u diyaarsanayn xilligeedii, ayna ahaynna waqtigii ay Geli lahaayeen.
ay geli lahaayeen. Inay qof keenaan ma aha.
Inay marka si calan
Waa garanay. Marka dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya ka jira imisay leegyihiin tira ahaan?
Tir ahaan ma oran karno intaasay yihiin, laakiin kuwa ugu muhiimsan baan tilmaami karnaa. Masalan, dhaqdhaqaaqyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyada laba itijaah bay u kala yihiin camuuman.
Itijaah markaad leedahay maxaa?
Waa tayaar, waa afkaar ama af Soomaaliya hadda ila tarjam itijaah yani Waa aragti, adigu aragti, fikrad, maxaan ku rahdaa, manduur ama carabi naftigeedu ba waa qofku manhajkay aaminsan yihin wuxuu ku salaysan yahay.
aragti.
Itijaaha marka waa labada guudi, midna waa itijaah la itijaah salaf. Itijaah salaf waxa weeyaan waa dad dhaqdhaqaaqay iyagu manhajkooda uu ku salaysan yahay manhajkii salaf hadihi lumma oo ahaa qarnigii koowaad, qarnigii labaad, yani more pure manhaj ah oo raba dadki in lagu dhaqo sidii ay saxaabtu ahayd, sidii intii laga awoodi karo.
Intii laga awoodi, waa garan, haye.
Yani cumuum wixii ay Mid waa kaas, waa itijaah salaf oo dhanka iyagu waa nooc shumuuliya oo caqiidadii iyo dhammaan jawaanibtii siyaasadii, fiqigii, jawaanibtii diinta oo dhan bay Bay isku dayaan in ay si siman, garba siman ay usoo celiyaan.
Mid waa kaas. xambaarsan yihiin.
Itijaahna waa itijaahan ikhwaaniga oo runtii ka tirsan si ficila uga tirsan Ikhwaan Muslimiinka dawliga saldhigooda uu yahay Masar, duwal badanna ka jira.
dawliga
Itijaaha marka Ikhwaan Muslimiinku isagu kuma salaysna xooggiisu, intan anigu fahamsanahay, saldhig caqadiya kuma salaysna, laakiin wuxuu ku salaysan yahay in islaamkiisu guud lasoo celiyo. Waxaa marka ka mid noqon kara qof salafiya ka mid noqon kara, qof suufiya baa ka mid noqon kara, qof yani afkaarad kala duwan baa ka mid noqon kara oo uu midaynayo in lasoo celiyo guud ahaan islaamkii Lasoo celiyo.
islaamka.
Kuwaasaa marka naftigooda tayaaraadka Soomaaliya ka jira waxay yihiin iyaguna dhowr nooc bay kala yihiin oo ay dhammaantood wada sheeganaya inay ka tirsan yihiin ikhwaanka duwaliga ah, laakiin haddana calaa mustawa Soomaal marka la yiraahdo kala duwan. Masalan, itijaha salafiga waxaa ka mid ah Xarakat Alcisaam bilkitaab wasunna la yiraahdo oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu u yahay odaga u yahay.
madax ka yahay,
Ikhwaan Muslimiinka waxaa ka tirsan gurubyada ka tirsan waxaa ka mid ah Xarakat Alislaax oo Garyare iyo raggiisu ay kamid yihiin iyo Cali Dheere iyo raggaasi ay kamid yihiin. Waxaa ka mid ah garabkan kaleo hadda dowladda loo xaglanayay inay iyagu
Damujadiid.
Damjadiidka lagu magacaabo oo runtii iyagu islaax farac ka go-ay ahaa. Waxaa ka mid ah qoladan la yidhaha Aala Sheekh, oo Aala Sheekhu waxay kasoo jeedaan Sheekh Maxamed Macalin. Sheekha laga hadlaya waa Sheekh Maxamed Macalin, oo ragga ka tirsana waa Sheekh Shariifkii madaxweynaha iyo ragga noocaasa.
madaxweynaha
Marka guud ahaan dharaayada la tilmaami karo inay ugu waawen yihiin ama ugu caansan yihiin dhaqaaqyada Soomaaliya ka jira waa dhaqaaqyadaas weeyaan.
Marka
waxaa kaloo iyaguna tayaar kale oo isaguna hadday aada ishaartay oo isagu salafi ah oo isagu kasoo horjeeda in dhaqdhaqaaqyada dhan la sameeyo oo Soomaaliduna ay Magac ku bixiyaan bayn qowseyn salafiya jadiida ay u yaqaaniin, walow iyagu aysan magacaas si gaara aysan u ogolayn, laakiin tayaarkaasina waa jira, walow uusan dee afraad ahaan marka la yiraahdo uusan la simnayn tayaarada kale, yani wujuud ahaan marka la yihahdo Soomaaliya.
oo jadiidada loo yaqaano. Waa gartay. Marka dayaaradaas oo dhan labadan koox kala duwanaantoodu ma wax farceebaa mase waa wax asala?
Asal ma oran karo. Manhaj waa lagu kala duwan yahay, waa sax. Yani manhaj ahaan waxaan ka wadnaa tayaarkan mathalan salafiga oo kale, isagu wuxuu qabaa diinta in lagu saleeyo manhajkii salafkii ummadda, in lagu saleeyo caqiida ahaan, dadkii caqiidada in laga saxo, dadkii in yani dhinac walba in laga saxo. Qoladan kale ikhwaaniga iyagu waxay qabaan in dadka horta bal khilaafadii iyo islaamkii xukunkii lasoo celiyo, oo iyagu hadda xoogga iyo targetka saari mayaan dhanka tasxiixa iyo tarbiyada saari mayaan, laakiin qoladani tarbiya iyo tasfiya Bay xoogga saarayaan dadkii in la tasfiyeeyo caqaa'idkoodii, isla markaana la tarbiyeeyo. Marka usluubkii baa kala duwan. Kuwan marka waxaa ka mid noqon kara suufi iyo cid walbaa ka mid noqon karta kuwan, laakiin suufinimo iyo ma ogolay. Qofka ka mid noqonaya waa inuu yahay qof ku qanacsan manhajka salafka ahaa sida uu yahay dhammaantood. Marka
Waa gartay, adigu isku meel bay u aroorayaan, laakiin wadooyinkii baa kala duwan la qaadayay. Waa gartay. Markaynu hoos u daadegno oo xagga siyaasadda aanu u noqono, maxaad dhihi kartaa, maadaama nin Soomaaliyana aad tahay, nin wadaadana aad tahay, waxaa hadda caalamka ka dhacay, ka Soomaali ahaan dhaqdhaqaaqyadiinan islaamiga ah maxaa khibrad ah oo is leedahay waad ka hesheen? Maxaadse is leedahay berrito hadday timaado waxay idiin noqon doontaa waxaad ku saxataan wax?
Horta aniga markaan hadda hadlayo dhaqdhaqaaq gaara matalimayo, yani mana una hadlimayo, laakiin dhaqdhaqaaqyada islaamka guud ahaan ee Soomaaliya ka jira way saameyneysaa waxyaalaha ka jira caalamka kale oo dhan, ama ha noqoto Masar, ama ha noqoto Tunis, ama ha noqoto yani caalamka islaamku waa adduunku hadda waa kura waaxida weeyaan isku xiran. Wixii marka hadday guuleysato meel ay ku guuleystaan, meelaha kalena waxay leeyihin rajo badan bay qabaan. Hadday meelo ay la kulmaan caqabaad fara badan iyo dhibaatooyin, reflection bay ku sameynaysaa meelaha kalena iyaguna dhibaatadooda yeelanaysaa. Oo runtii caalamku hadda khibraadku way dadku way kala faa'iideysanayaan. Marar waxaa jirtay ama soo martay caalam islaami, dhaqaaqyada islaamiga soo maray, afkaar inay qabeen in lagaba fogaado in la mushaarakeeyo siyaasadda iyo xukuumaadka jira iyo andimada jira iyo oo la kala soocmo marar abaa jirtay.
siyaasadda
Waxaa marka ay soo tijaabiyeen oo qaarkood ay in lagu xaliyo xabad iyo dagaal iyo qaarkood ay qaateen, sida Jamaca Islaamiya oo kale Masar ka jirtay oo kale. Waxay soo arkeen in uusan dariiqaasi ahayn dariiqii saxda ahaa oo wax lagu gaari, natiijo lagu gaari karo malmuusa ama wax lagu xallin karo. Hadda marka waxay arkeen inay uga habboon tahay ama uga miro dhal badan tahay in ay waxay islaaxin karaan ay islaaxiyaan, munkarka wixii ay taqyiirin karaan ay taqyiiriyaan, oo wixii ay sharka isaaleyn karaan ay isaaleeyaan. Fataquu llaha ma statactum, inay dariiqaas xasaba almasaalix walmafaasid, sidee bay ku habboon tahay, maslaxadda lagu badin karaa, sidee mafsadada lagu yareyn karaa, dhinacaas inay uga habboon tahay oo dadkii in wixii la hagaajin karo, hal wax oo yarba ha noqdo, wixii la hagaajin karo waa waxaad hagaajisay oo berri aad ku duldhisi karto. Marka run ahaantii wayse saameynaysaa oo dadku caalam islaami wixii waa ku rawaaxid caalamka oo dhan.
Marka hadda maamulada hadda Soomaaliya ka jira oo deegaanada Soomaalida ka jira iyo dhaqdhaqaaqyada islaamiga xiriiradoodu hadda waa sidee?
Waxaan filayaa maamulada hadda ka jira ee Soomaaliya iyo wadaadada guud ahaan dacwada hadda waddanka ka jirta in xiriirkooda aada u fiican yahay. Waxaana ku tusinaysa xiriirkooda in aada u fiican yahay mashaariicda ay wadaadadu wadaan, ama ha noqoto Puntland, ama ha noqoto Somaliland, ama ha noqoto Muqdisho iyo meelaha kale, iyo maamulada jira wada shaqeyn baa ka dhexaysa oo mu'tamaraadkooda waxaad arkaysaa inay ku xasumayaan oo loogu yeerayo. Waxaad arkaysaa hadda xoolaha ay qaybinayaan Puntland oo kale, wadaadadu ay gacanta ku hayaan, waxaa kasoo qaybgelaya maamuladiiba kasoo qaybgelaya. Maamuladaasi mustawahay doonaan ha noqde, heer degmo, heer gobol, heer maamulka sare. Shirkii lagu qabtay hadda Muqdisho oo ay runtii wadaado ay qabteen ay looga soo horjeeday cunfiga iyo argagixisada iyo waxa lamidka ah oo Muqdisho lagu qabtay dhowaan, oo runtii ay Hay'at Alculamaa Soomaal ay iyagu ay soo qaban qaabisay. Shirkaasi way kasoo qeyb galeen dowladda, way kasoo qayb gashay dhexe. Waxaana shirkaan filaya lagu iclaamiyey geeridii, Allah naxariistee, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax markii la dilay, oo dadkan runtii ay dileen xag jira. Marka run ahaantii waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn, sababtoo ah maamulkuna ummadda maslaxadiisii buu isku dayayaa intay doontaba tabarta hala ekaatay inuu hagaajiyo. Wadaadaduna waxay ka shaqeynayaan dadka maslaxadoodii iyo wanaagoodii bay ka shaqeynayaan. Tacaarudna xukunkiina hadda ku haysta oo le annaga wadankii maamulaynana maaha.
Marka mar haddii ay masaalixdii ummaddana ay u qumayaan, xukunkiina dadkii xukumayay aysan dacalka aysan ku haysan, Waxay isugu dhacaan baan meesha oolin.
Ku haysan.
Marka wada shaqayn run fiican baa runaanti ka dhexaysa.
Waa gartay. Yani Joogitaankaaga anagoo ka faa'iidaysanayna, hay-adda Culamaa Soomaal, hay-addan la yiraahdo, bal wax yar nooga sheeg siday ku asaasantay iyo waxa ay tahay.
Hay-adda culamada Soomaalidu waa hay-ad kulmisa dhammaan culamada Soomaaliyeed oo dhan, fikirka itijaahay doonaan ba ha yeesheen. Yani hay-adda culamada Soomaaliyeed ma matasho itijaah gaar ah. Jihaadkan aanu tilmaanay ama xarakaadka gaarka dhammaan way ku wada jiraan. Waxaad arkaysaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa oday u ah oo itijaaha salafiga ah oday u ah. Sheekh Nuur Baaruud baa ku-xigeen u ah oo isaguna itijaaha ikhwaaniga kasoo jeeda. Yacni waa hay-ad culimmada oo dhami runtii kulminaysa intooda ugu waaweyn ee Soomaaliya, waana hay-ad matali karta ama matashana codka culimmada Soomaaliyeed. Xataa suufiya qeyb ku abtirsada baa ku jira. Marka waa culimmadii Soomaaliyeed oo dhan madallo kulminaysa, waana runtii fikir aada u fiican oo dadkii intii wax laisu keeni kara ama la midayn karo masaalixda guud in la mideeyo waa wax meesha ku jira weyaan. Marka waa hay-ad runtii culeyskeeda leh, runtiina dowrkeedana qaadata hadday noqoto tawjiihidda caamka ee Soomaalida, loogana fadhiyo wax badan inay qabtaan.
Maadaama dhaqdhaqaaqyadan, Sheekh Maxamuud, ay yihiin dhaqdhaqaaqyo asal ahaan loo sameeyey jaanibka dacwiga ah, wadankana waa tagtaa oo waa ka warqabtaa, meelaha aad is leedahay waxa waa ka dhiman yihiin jaanibka dacwiga ah maxay yihiin? Hadda waxaa jira meelo badan oo iyagu ay maamulaan, haddana ha maamuleene ay ka muuqdaan inayan si buuxda iyaga gacanta aynu ugu haynin.
Tusaale ahaan?
Si tusaale ahaan, waxaa jirto madaaris ama iskuullo ama dugsiyo ay iyagu gacanta ay ku hayaan, ay ardadii ayaga wax soo baraan, ay koriyaan, berrina qofkii uusan ahayn qof iyagii ku xiran oo uu yahay qof marka jaanibkaa isaga ah.
Run ahaantii wadaadadu ama dhalinyaradan islaamiga ka jira dowlad maaha, waa dad yani awoodooda ay xadidan tahay, laakiin haddana juhuuddooda runta aada u ballaaran tahay. Waxaad moodaa waxyaalaha hadda keeni kara asbaabta aad sheegayso oo kale in awoodooda iyo acmaashay hayaan ay aada u kala ballaaran yihiin. Mathalan hadda iskuulaadka ka jira Soomaaliya xooggooda 90% haddii aan buunbuuniyo, laga yaabaa inaysan buunbuunin ku jirin, inay iyagu gacanta ku hayaan oo ay kumanaan hayaan dad ah. Dadkaasi marka waxay u baahan tahay barnaamij dowladi ay u qumi lahayd bay u baahan tahay. Marka barnaamijkaas wuxuu u baahan tahay dhalinyaradii iskuulku iskuul in qofku macallin soo galo oo uu jeeso qaato iyo arday u yimaado wax la dhigay keliya uma baahna. Wuxuu u baahan yahay ardaydii jaanibkooda ruuxiga la ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay akhlaaqdooda in la mutaabaciyo iskoolka markay ka baxaan, activitygooda iskoolka ka baxsan. Waxdana marka waa runtii juhuuddii la rabay inay wasaarado juhuuddoodii bay iyagu hayaan. Marka runtii way dadaalayaan ilaa xad, laakiin haddana waxaad moodaa in capacitygooda iyo acmaashay hayaan inaysan isu dheelitirnayn. Taasaa marka waxay keeni kartaa in dadkii siday u rabeen loo rabay inaanay usoo saaran. Waa waxyaalaha ay dhici karto in iskuulaada gacanta ku hayaan dad ka soo baxay ay afkaaro kala qaataan ama iyaga naftooda ay kusoo jeensadaan ama ay waxyaalaha runtii keeni kara. Wayna ku baraarugsan yihiin san aaminsanahay oo inay waxuun ka xaliyaan oo ka qabtaan.
Dadka Inta badan wadaadada dhaliila oo si toosa wax uga sheega, waxyaabaha ay ku eedeeyaan waxaa ka mid ah gelitaanka ay galeen dhinaca ganacsiga, taasoo ay leeyihiin dayacad fara badan oo waxay keentay jaanibkii dacwiga ah. Taa iyadaa ka war.
Taas waxaan qabaa inaanay sax ahayn. Sababkaanay sax u ahayna waxa weeyaan hadda wadaadadu hal iyo labo iyo saddex iyo afar iyo maahan, waa shacabkii baad moodaa in ay xoogoodu ay wadaaddo u bateen ama in badan oo kamidi ay wadaaddo noqdeen. Marka dee shacabkay ka mid yihiin, ganacsiday yeelanayaan, academic bay yeelanayaan, nin siyaasiyay yeelanayaan, waxay yeelanayaan. Arrintaasina macnaheedu maaha in dhanka dacwada ay dayacantay, sababtoo ah dee tiradoodii iyo takhasusaad bay runtii ay kala yeelanayaan. Marka waxaad arkaysaa hadda siday u faaftay dacwadu. Waxyaalaha runtii aadka Ilaahay loogu mahdiya waxaa ka mid ah In ay xataa bedeshay culturekii iyo dhaqankii iyo aragtidii Soomaaliyeed. Oo haddaad dad baadiyaha tagtid oo waxaad u tegeysaa gabar xoola raacanaysa oo niqaaban. Waagi hore anaga dhaqankeenu muxuu ahaan jir? Gabar garaysan oo oo Maaragtay dhinac banaan oo tima tidcaan, oo waayada hadda Soomaalida ay ku gabiyaan oo dhaqankeenu wuxuu ahaa gabar tima tidcaan oo wax saas oo kale ah oo dhacle iyo boqor iyo xiran iyo waa dadka sugaanta yaqaana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana waxay isu bedeshay in baadiyaha markaad tagto ad arkaysa gabar niqaaban. Iska dhaaf baadiyaha, waxaad arkaysaa dumarkii iyagu jaadka gadayay, ama laga yaabo inaysan wadaaddo ahayn, haddana inay xijaabkii iyo niqaabka ay qabaan. Waxay kutusinaysaa sida thaqaafadii iyo dacwada ay u faaftay, oo runtii waxyaalaha iijaabiga ka mid ah. Waxaad arkaysaa in masaajidadii ay meel walba camimeen, tuulooyin waxaad arkaysaa masaajidada iyo markaad fiiriso iyo guryaha kale aad marka dadku dee dadkii oo dhan baa Ilaahay fadligiis ama in badan oo ka mid yihi baa bedelmay, oo dacwada runtii wax Ilaahay lagu mahadiyo si fiican u qaatay.
Aad iyo aad.
Taas marka maaha dadka oo dhan marka intay wada fariistaan inay masaajidada keliya ay Qur-aan ay ka dhigaan.
masaajidada ku ekaadaan.
Dadku waa inay ganacsata yeeshaan, waa inay waxbarashadii ay ka shaqeeyaan, waa inay majaalaadkii nolosha ee kala duwaneyd intaba waa inay buuxiyaan.
Dhan. Waa inay ka muuqdaan.
Waa inay ka muuqdaan.
Maadaama aanu ka hadlaynay mustaqbalka culummada iyo siyaasadda, haddii ka faa'iidaysi waktigaaga aan uga faa'iidaysano, dalalkan reer galbeedku aan joogno doorashooyin ayaa ka dhaca. Inta badan dadka Soomaaliyeed inayn gelin baa lagu baraarujiyaa, inkastoo hadda sidii hore aadka aydan ahayn, haddana weli way taagan tahay inayan gelin, mana muuqato ka tegitaan dhow oo halkan laga tegayo. Marka hadda waddankan doorashooyin baa mar dhow ka soo socda, kuwii dowladaha hoose, kuwii guud oo dalkan oo ciddii maamuli lahayd iyo ciddii kale baa soo socota. Marka labada dhinacba, dhinacna waxay u codayn karaan tan dowladaha hoose, dhinacna waxay u codayn karaan labadaba. Marka taa iyada ah maxaad ka dhihi lahayd, Sheekh Maxamed?
Run ahaantii dadka muslimiinta ahi jaaliyad weyn oo muslimiina baa ku nool qarbiga, ama ha noqoto UK ama meelaha kale qarbiga midkay rabto ha noqoto. Jaaliyadda muslimka ahi masaalix bay leedahay, masaalixdooda oo ay diintooda ay ku ilaashanayaan, dhaqankooda ay ku ilaashanayaan, ilmahooda ay ku ilaashanayaan. Waxay u baahan tahay inay ka fekeraan yaa aslax u ah masaalixdeeni, oo aysan u codayn keliya mujarad inuu qofkaas xisbigaas ka tirsan yahay ama qofkaas xisbiga uu yahay. Waa inay laakiin fiiriyaan masaalixdooda iyo diintooda, qofkeebaa aslax u ah. Marar fara badan waa run, waxaa laga yaaba qoladan Toryga ama Conservativeska inay dhanka familiga iyo ay u roon yihiin iyo maxaan ku rahdaa valuegiisa iyo wax lamidka ah, ama ay kasoo horjeedaan waxyaalo common ay muslimiinta ay ka dhexeeyaan, ay aaminsan yihiin, laga yaaba inay taageeraan. Dhanka kale waxaa laga yaabaa maadaama muslimiintu ay u badan dad aan ama shaqayn ama kada iyo inay dhinacan qoladan ay capitalismka iyo waxyaala lamidka ay ku dhinaca ay ku xoogan yihiin, kuwan kaleo Labourkuna ay benefitka iyo waxyaala lamidka iyo dhinacaas laga yaabo dadka inay ku roon yihiin.
Ay ku roon yihiin.
Marka inagu ka muslimiin ahaan waa inaynu u fakero wardiinteenna iyo ilmaheena iyo mustaqbalkeena iyo masaalixdeena iyo maraakiisteena iyo yaa u roon. Oo qofku waa inuusan salbi un iska ahaan. Haddii adiga aada cod leedahay, codkaaguna uu isbedel iyo taqyiir uu keeni karo, aada soo saari kartid qof aada dhiil la geli karto, oran karto anigu haddii aan codka party fulan siiyo ama aan qof fulan, councillor fulan aan soo saaro, muxuu markaskayga u qabanaya?
Qaban kara, dabcan.
Muxuu u qaban karaa? Hadda Soomaalidoo kale runtii aad bay ugu dhiban tahay, maraakiis ay dowladdu ay siisay ma lahan. Meelaha cibaadaduna xataa kuwa tasriix rasmiya haysta oo markaas cibaado ama maaragtay masaajid ahaan u haysta waa yaryahay.
Waa yar yihiin.
Cadadka ay ku nool yihiin ama ku joogaana ama codayaan aad buu u fara badan yahay. Waxaad marka Soomaalida runtood isku xiran, haddii marka iyagu intay heshiiyaan waran waryaha maslaxadeena ama aynu dhil la galnaa in uu maraakisteeni Noo fuliyo.
howsha iyada noo fuliyo. Waa sax.
Waaynu soo saaraa, waxay ahaan lahayd sida ugu iyaduna aslaxa u ah.
Waa garanay. Ugu dambeyntii, goormaad is leedahay wadaadada Soomaaliyeed qayb muuqata ayay ka noqon doonaan siyaasadda Soomaaliya?
Wadaadadu markay arkaan inay taqyiir keeni karaan iyo isbedel muuqda, Isla markaana dadku ay xorriyaddooda ay leeyihiin oo ay dadka loo siiyo fursad inay iyagu masiirkooda iyo mustaqbalkooda inay maamulaan oo ay doorasho xoral ay heli karaan. Waan rajaynaynaa hadda Soomaaliya sida qorshuhu uu yahay in 2016-ka oo kale, calaa sabiil mithaal, dadka in loo ogolaado inay, walow ay aniga taqdiirkayga aada u adag tahay oo hadda dowladdu ay weli Muqdisho un ay ka taliso, meelaha kalena aysan aada uga tala isu u gaarin. Gobolada oo kale waa ka jiraan iyaguna wax lamid ahi andimo hadda dadka u ogolaan karta inay xorriyaddooda siiso. Marka dadku ay loo kala baxo dadka iyo ciddii iyaga mateli karta ama ay u arkaan inay markaas waadadu waa laga yaabaa inay saaxada soo galaan, laakiin inta ay international community-ga iyo hay-aadka qarbiga iyo inta controlayaan ama qofka la leeyahay warafkaasi qole heblo raalli ma ka tahay mise raalli kama aha, waxaad moodaa inaysan ahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed oo Maxamed, Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed, oo barnaamijkan aan ugu talagalnay uu ahaa maadaama ay ku yar yihiin telefishinada Soomaaliyeed barnaamijyada noocan oo kale ah, Soomaaliyana ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo islaami ah, bal dadku wax aragti ah inay ka qaataan. Ee ma ahayn barnaamij aan ugu talagalnay in aan Sheekh Maxamuud iyo aniga ku googoosanno ama aanu ku qaybsanno. Ujeeddadu waxay ahayd inaad aragti ka yeelataan dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah ee Soomaaliya ka jira, waayo mid walba waxay u baahan tahay in goonideeda loo dul istaago iyo wakhtigeeda, waxayna noqon kartaa intaas oo xalaqo oo isxiga yaa su-aashii keliya ka imaan karta. Balse intii mar kale barnaamijkan oo kale aanu ku kulmi doono, aniga iyo Doctor Maxamuud ba waxaanu idinkaga tegaynaa ilaalada Alleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.